Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkiinii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Muna Leyla Xirsi, soo dhowow, adaa ugu horeeya, waana waajib inaan salaanta kaa qaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa idin jecelahay. Maariya Axmed sidoo kale soo dhawaada. Faadumo, dumarku waa ready, mar walba waa ready. Saddex gabdhood oo sharaf leh oo karaama agteeda ku leh ayaa ugu soo horreeyey. Soo dhawaada. Dhalinyaradana waxaan leeyahay iyakana waa soo geli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Sube sube ugu qoran. Wacalaykum assalaam. Cabdullaahi Ruwaydow, Sucaad, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daauud, soo dhawaada. Sucaad Ismaaciil, hooyo macanto mid lamida. Waryaa soo dhowow. Maxamed soo dhowow. Muna soo dhowow. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Thank you, thank you. Soo wada dhawaada. Salaan mid lamida. Allahani sharfo. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay allahani sharfo. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Maanta waxaan falanqeyn doonaa doorashooyinka dalka, aqalka hoose, sorry, aqalka sare ee dalka, baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare ee dalka. Xildhibaankii ugu horreeyey waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Warkayga si fiican u dhegeysta insha Allah. Thank you boqortooyo, thank you. Allah in sharfo. Soo dhawaada. Agteeda qiimaa ka leedihiin, sharafta iyo magaca iyo aan maanta leeyahan idinkaa iskale. Waxa waaye magac walba oo aad la baxdo, magac walba oo wanaag aad samaysato, haddaadan haysan gurmad, haddaadan haysan dadku garab istaaga, marnaba kuuma suurtoobayso. Allah in sharfo, Allah in darajeeyo. Ducadiina ayaan halkan kusoo gaaray. Thank you Daawud, thank you. Nabadii nololaa naga badan, nabadii nololaa naga badan, madaxweyne Farmaajaa naga badan, dowladda Soomaaliya naga badan, dalkeenaa naga badan, caasimadeenaa naga badan. Waa intaas keliya bis waxaa la rabo, waa intaas keliya. Nabadii nololaa naga badan, Farmaajaa naga badan, dowladda Soomaaliya naga badan, caasimadeenaa naga badan, shacabkeennaa naga badan iyo dalkeena iyo dadkeena. Soo dhawaada. Allah ini sharfo. Guul iyo gobonimo, rajo fiican ayaa la leeyahay. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 54 xubnood oo la doortay. Marka aan falaqayno, afar markii laga reebo, 50-ka kale yaa waayahe, yaa waayahe? Bal isweydiiya, 50-ka kale yaa waaye? Kursiga ugu horreeyay Kismaayo lagu doortay, kii ugu dambeeyana Galmudugaa maanta lagu doortay. Labada xubnood ee Galmudug ka soo baxay labadaba waa nabadii nolol. Cabdi Qaybdiid waa nabadii nolol. Maxaa yeelay Cabdi Qaybdiid inuu kursigaasi ku soo noqdo, Ilaahay ka suko, waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markii ay isxallin waayeen labadii nin ee kursiga, isagii Xaaf isxallin waayeen, ay gacan ka hadal ay ku dhowaatay, markii Gaalkacyo lagu kala saftay, markii beelaha qaar ay beel la jirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafido, wuxuu go-aan ka gaaray labadii kursi ee laisku haystay. Mareexaan kursiga waxaa isku haystay mucaarad iyo maxaafid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa la rabay shaksi gabar walaashiisa, sida aan xogta ku helay, laakiin way socon weysay, way socon weysay. Aad iyo aad Allah ku sharfo. Maasha Allah. Saaro ducadaada.
Wasiirada qaadka Kenya, thank you, thank you. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Marka kursigii ugu horreeyey Kismaayo lagu doortay wuxuu ahaa mucaarad. Kursigii ugu maxaafidsanaa ee in badan ba la sugayey, ee in badan ba la dooranayey, ee la raadinayey, waxaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb, hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo, ayaa lagu doortay. Waa nin weyn oo si aada, nin weyn oo si aada u taageera nabadii nolol waay. Nin weyn oo si aada u taageera nabadii nolol weeye. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cismaan Xareed. Waa laandheere banaanka degay, waa Mareexaan laandheere banaanka degay, kuwa ugu fiican Mareexaan laga dooran karo. Sida qashinka aniga Hawiyo ila dhashay tuugada oo kale ma ah. Hawiye xildhibaano badan oo sharaf leh ayay leeyihin, ugu horreeya Cabdi Qaybdiid oo kale, dadka dowladnimada iyo qarannimada taageeraya ayay ka mid yihiin. Laakiin Cabdi Cismaan Xareed waa ka bedelan yahay nimanka xildhibaanada Mareexaanka, waa ka bedelan yahay. Maxaa moodaaba Mareexaanka ka yimaada Galmudug inay ka fiican yihiin kuwa Geda ka yimid. Markii halkaasaan u dhigo, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sida xogta aan ku helay, Xareed, Cabdi Cismaan Xareed, ninkaasaa u wada jeediin, waa nin aad iyo aad loo wada sugayey, waa nin la filayay inuu kursigaasi uu helayo, laakiin dad badanaa qalqal ka geliyey. Muwaadin markaa tahay dowladdaada kuu helinaysa, muwaadin markaa tahay dowladdaada ku taageeraya, laakiin markaad tuug tahay, markaad tuug tahay cidna kuu helin mayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kursigii ugu horreeyey mucaarad, kursigii ugu dambeeyey maxaafid. 54 xubnood ayaa la doortay aqalka sare. Afar ka mida waa mucaarad, 50 kalena waa muxaafid. Halkaasi waxaa lagu soo afjaray madaxweyne hala doorto iyo Farmaajaa soo noqday, way dhammaatay. Waxaa noo heray waa aqalka hoose oo xildhibaanadooda aan tirsanno bis ayaa noo haray. Hadda fiiri, tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo waxaa dooranaya aqalka sare bes haddii la yidhaahdo, afar cod ayaa diidaysa, 50-ka kalena way u codeynaysaa. Markaasi maxaa waaye? Cod aqlabiyadle ayuu ku yimid. Laakiin markii ay 30 doorato, 24na ay kasoo horjeysato, still isagaa guulaystay, laakiin ma noqonayo cod aqlabiyadle, ma noqonayo. Xaaladda way xumeen. 30 iyo 24, lix kursi bisan ku guulaysan. Reality-gu waa laga maarmaan, in runta la sheego waa laga maarmaan. Laakiin markii madaxweynaha uu 50 cod helo, afar codna ay u codeeyaan dadka ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu, naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay ha siiyo, caafimaad taam uu noogu shaqeeyo Ilaahay ha siiyo, cod aqlabiyad leh ayuu ku soo baxaya markii ay doortaan aqalka sare keliya bes. Dheeshu faanoole weli fara kama qodno. Waxaan sugnaa waa aqalka hoose, 16-ka bishaan aan ku jirno oo maanta 13 ay tahay, 3 beri kabacdi ay bilaabanayso baarlamaanka, ay maamul goboleedyada dalka qaar ka mida ay ka bilaabanayso. Sida xogta aan ku helay, December 24-ka December waxaa lasoo gabagabeynayaa xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, iyadoo cidda dooran aan jeebka ku haysano. 50 xubnood maanta waa noo diiwaan gashan yihin, wayna ogyihiin cidday codka siinayaan. Laakiin laba kursi ee taalay Kismaayo, Fartaag iyo Baasto, Cabdi Xaashi iyo ninkii kale, afartaasi waxay la gubatay ama la dhammaadeen meelaha kale. Waxaan rabaa in oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, okay waay, Waa kaa qaaday, salaana qaadaya, salaana qaadaya. Ha, wallah, laakiin macquul maa in la waayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa gabadha xajiidan la hadlaya, raalli ahada. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, shacabka sharafta leh aan u sheego, 50 xubnood waad haysatiin, ku seexda. Labada xubnood aan raadinaynay xubnahaas ayay ahaayeen ee ka soo baxaya Galmudug. Waxaan hubaa in dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan taageeridda iyo garab istaagga ay dalka iyo dadkaba ay garab istaageen, inay midhahooda heli doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Sanadka cusub madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, ayaa ku guulaysan doona in mar kale uu dalkan hogaamiyo. Maxaa yeelay qof maanta u dhow ama qof maanta la tartami karta absolutely ma jirto, absolutely ma jirto. In dubbe xaalkiisa waa iska boosto, waa iska nabadii nolol. Ilaa ninkaas shar hadda ma nooga, shaki ma nooga jiro. Ninkaasi waa nin nabadii nolol, sida aan xogtii ugu dambeysay ka soo helay maalin dhaweyd madaxtooyada, oo rag nabadii nolol aan la kulmay ay ii caddeeyeen in Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Dubbe iyo dadkaas oo dhan ay nabadii nolol yihiin. Laakiin qofka uu qaladka dhici karo, qofka uu waxyaabo kala samayn karo, laakiin Dubbe waa nabadii nolol. Waxaan rabaa aqalka hoose ee bilaabanaya in waa mahadsantahay walaalkay. Waa shan xubnood, thank you. Muuse Suudi ku dar, Fartaag iyo Baasto, Cabdi Xaashi iyo odaygii kale iyo Muuse Suudi, thank you. Waa shan xubnood, waay shan xubnood waaye dadka aqalka sare ee maanta ku jiray mucaaradka, waa shan xubnood. Inta kale waa nabadii nolol. Labada kursi ee ugu horreysay ee aqalka hoose ee la doortay waa nabadii nolol. Biixi iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, labada waa nabadii nolol. Yaan la isdaalin, yaan waqti la iska lumin, yaan qayladan aan iska dhammayn. Waxaa la dooranayaa waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid diidi karta iyo cod ka hor imaan karta, ama gaalo la kulan, ama AMISOM ha joogto dheh, ama Imaaraad la heshii, ama Kenya lacag ka qaado, ama carruurtaada meel kala degso, dalkan caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo horumarkiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jirta. Cid kale ay ku jirto haba yaraate male. Warkayga si fiican u dhegeysa. Cid kale ay ku jirto haba yaraate ma jirto. Waxaan rabaa Faroole maya, Faroole maya, Faroole waa codka Farmaajo iskale. Maxaa yeelay nimankii Puntland ka soo wada baxay oo dhan oo aqalka sare oo dhan Farmaajo kusoo biireen, maca Faroole way ka soo tageen. Deni wuu ogyahay Faroole, wax walba waa ogyahay. Faroole lama gaadi karo. Faroole codkiisa Farmaajo iskale, sidaa ay sheegeen xildhibaanadii ka soo tegey Deni ee ka soo cararay ee hadda magaalada Muqdisho ku sugan, oo xildhibaanadii aqalka sare ee Puntland oo dhan dhammaantood, macaa gabar iyo wiilba, waxay ku soo biireen nabadii nolol. Taas waayaan kuu dhahayay, reer Puntland xildhibaanadoodii waxay qaateen nabadii nolol inay codka siiyaan. Maxaa yeelay Deni waxay ogaadeen xildhibaanadii hore ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeeday, Hiblaayo Kastuume iyo Ninkii kale ee magaciisa muxuu ahaa, isagana 24-ka saac dowladda miidiyaha hortaagnaa, intaba waa ceeri. Wuxuu yidhi maya, ma layna aamini karo, beri intaa xildhibaan ka dhigo aniga aygu gadgadin. Kuwii marka uu hadda soo saara ka tegey, xildhibaano u haysto male. Hadda Axmedoobe wuxuu ku sugan yahay Puntland. Waxay ka arinsanayaan xildhibaanada lasoo saarayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Insha Allah habar macantitankiyo, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan markii shan laga reebo aqalka sare intaba madaxweyne Farmaajo codka siinayaan. Tankii walaalkay macaani. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo ama meel walba ay joogaan aan inii soo gudbiyo in aqalka sare kalsooni buuxda aan ku qabno. Kuwii Puntland ka yimid iyakana ay caddeeyeen inaysan Deni aysan la shaqayn doonin. Hadda Axmedoobe oo ku sugan Puntland iyo Deni waxay ka wada hadlayaan sidii miidiyaha laga qariyey, in miidiyaha loo soo bandhiga laga diiday, in Deni uu musharax yahay, xildhibaanada ka imaanaya Kismaayo in uu isheeg maxaa la yidhaahdaa uu ka dhigo codka ay siiyaan Deni. Mana la hubo hadda xildhibaanada ka soo baxay Kismaayo ee aqalka sare laba maahe, inta kale oo Axmedoobe soo saaray waa nabadii nolol. Maxaa yeelay waxay mar walba aaminsan yihiin dalka iyo dadka in dhibaato aan lagu sii hayn karin. Xildhibaano badan oo mucaarada waxay yidhaahdeen si walba aan u necebnahay Farmaajo, si walba oo nin mucaarada noo soo saaray, waa in dalka iyo danta aan fiirinaa, xaaladaha dalka uu ku jiro, yaa dalka badbaadi karaa, yaa dalka lagu aamini karaa, yaa dalka qaban karaa. Warkayga si fiican u dheg. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowo walaashay macaanta. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiiyo dalkan inaan Farmaajeen ma anfacayo. Adeer, anaga tuug ma rabno, nin carruurteenna gadanaya ma rabno, nin baddeenii gatay ma rabno, nin xuduudkeennii gatay ma rabno, nin hawadeennii gatay ma rabno, nin lacagtii dalka u qeybiyey walaaladiis iyo dadkiisii ma rabno, nin hanti badan yeeshay ma rabno. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, janno firdowse Allah geeye. Ilaahayna uga baryay inuu jannada aan ku kulmi doono hadduu Ilahay yidhahdo, inta fiican ee jannada ku kulmi doonto, inta cuntaana Ilahay naarta ku fogeyn doono, kuwa qabiilka iyo qurunka iyo tuugada iyo naxaliga iyo dadka masaakiinta inuu isaga dhirga rabo, gurigan ka hooseeyana dadkooda ay habarta hooyadooda ay baahi la jifto, inuu cunuga yar meesha caana laga siinayo, biyo laga siinayo, adigana aad tiraahid mama caanahan iga daadi, kuwo kale ii qas, waxoogaa dhidhan male. Ilahay waa kugu cadaabaya, Ilaahay waa kugu cadaabaya, Ilahay waa kugu cadaabaya. Dalkan madaxweyne aan guri dhisanayn mid markaan idhaahdo dadka qaar caloosha xanuunaseen. Anigu dadka qabiilka ammaana ama dadka qabiil ka sheekeeya maahi, laakiin waxaan hubaa in maanta dalkeenna iyo dadkeennaba Mareexaan lagu aamini karo. Maxaa yeelay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre 40 sano ayuu dalka haystay. Warkayga si fiican u dhegeyso. 40 sano ayuu dalka maamulayay. Wuxuu ka safeeyey tuug ay dhalay, qabiiliiste, shisheeye, kalkaal, balaayoo dhan. Dalku dadku waxay ku noolaayeen nimco iyo barwaaqo. Tusaale markaan kuu soo qaato, aniga aabbay hooyaday dowladdii Maxamed Siyaad Baray ku noolaayeen sida hadda aniga midda Farmaajo ugu noolahay. Nimcada iyo barwaaqaday ka shekeynayaan malay karto. Africa number one Soomaaliya annaga wax nala ka weydiin jiray. Fiitow Allahu naxariiste uu isticmaalay Maxamed Siyaad Barre lay sheegay in wadamo lagu weerari rabay ayay Soomaaliya fiitow saartay, ay tiri may. Halkaasaa dagaalkii lagu joojiyey in aysan African Union aysan weerarin. Micnaha markaas Africa kalaa jirtay, African Union haddaa la baxshay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Fiitow ayuu isticmaalay.
Hal dal oo awood leh, dhowr daloo waxaa la arkaa intay tashtaan ay fiito la yimaadaan ay taageeraan. Keligiis ayaa isticmaalay awood warqad joojina, waana la yeelay. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne qab weyn leh. Madaxweyne fiiri lama helo, madaxweyne naxariis badan. Madaxweyne Farmaajo hadduu ciidanka lacag iska siin lahaa oo dagaalka uu socon lahaa, ee Shabaab maalin walba qaraxyihii dilal geysan lahaayeen, baddeeniina la qaadan lahaa, oo aan xataa la yidhaahdo sano walba Kenya tiraado may dib ha loo dhigo, 2 sano dib ha loo dhigo, 3 sano, maxkamadda u ogolaato. Ii sheeg maxaa Farmaajo cidna ma taageeri lahayn, cidna ma rabi lahayn. Wuxuu raaci lahaa kuwa nala dhash, kuwii nala dhasho. Waxaan caynan, kuwaan caynan aan ka soo horjeedno waa kuwii beel ahaan ama qaraab ahaan aan iskugu xigin. Ilaahay wuu ka reebay, Ilaahay wuu ka reebay. Wuxuu noqday nin daacada, wuxuu noqday nin dalka u shaqeeya, wuxuu noqday nin ummadda Soomaaliya si daacada ugu shaqeeya, nin diiday isticmaal. Madaxdeenna waxaa loo sheegi jiray, waxaa igu yaabka badnaa horta ninkan. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, please. Waxaan rabaa ninkan inaan wax badan kaga sheekay. Ninkan waxyaabahan kula yaab waxaa ka mid a markuu rabo inuu shir tago ama gaalo uu rabo inuu la shiro ama dhaqaalo Soomaaliya ama xaalad Soomaaliya lagala hadlayo, keligiis ayaa meesha fadhiya, keligiis ayaa fadhiya. Waxaan ku hayaa sawir Xasan Sheekh, muxuu ahaa, Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiweli Gaas, Axmedoobe, Xaaf iyo kii madaxweynaha Hirshabeelle, oo shantoodiiba ay la socdaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay la joogaan Brussels, maray la fadhiyaan ninka Maraykanka u qaabilsan gaashaandhigga Maraykanka, isagoo far wax ugu fiiqay. Shirkii baalkii ii sheeg laiskugu tegi jiray waddamadan, Gabre oo Soomaalideenna la socdo, Gabre ayaa Soomaalideena la socday oo madaxdeena la socday oo madaxdeena toosinayay, madaxdeena wuxuu sheegayay, madaxdeena farta ku taageen. Madaxweyne Farmaajo qabweynidiisa iyo awooddiisa waa diiday, waa diiday isagoo Soomaaliya, waa diiday in uu Gabre iyo kuwo lamida ay dalka la maamulaan. Waa ceeri nin kugu arko madaxweynaha inuu uu fahmi waayo, waxuu yidhaha: "Waa mahadsan tahay, thank you." Cabaar ka bacdi aye, waa mahadsan tahay, iska tag. Cabaar ka bacdi waraaqad laga daba diraa, 24 saac dalka uga baxa. Yaa awooddaas leh? Annakana intii naloo yeero oo nala bahdilo oo madaxweynaheena naloo yeero oo madaxweynaheena la bahdilo oo farta loogu fiiqo oo wixii raba loo sheego ayaa wax walba laga samaysanaya, wax walba ayaa laga samaysanaya. Adeer, waa noolaa aniga, goobjoogaan ah. Faarax Cabduqaadir iyo Gabre markay wada taagiin farta wax loogu fiiqayo oo Faarax Cabduqaadir uu baryay, uu leeyahay maya saas maa, iyo in Soomaaliya heshiis saxiixaas uu Gabre gadaal ka taagan yahay oo heshiiskii aan seexanay uu Gabre uu seexay. Ilaahayna waa ogyahay, markhaatina waa kaana aakhir beri layla geenaya. Waa noolaa. Puntland ayaa lagu seexay heshiis markaas gaalo iyo Soomaaliya kala seexanaysa, Garowe 1 iyo Garowe 2 barnaamijyadii ahaa. Gabraa dhex fadhiyey. Madaxweyne xataa diiday in nala heshiisiiyo, ay gaaladii tiraahdo: "War adigii ra-iisul wasaarihiin xataa ayna heshiisiiyo, adigii mucaaradka aad keena." Edab darantiin baraad. Soomaali iyadaa heshiinaya, haddii heshiin weysana Soomaaliya u tahay, haddii heshiidana Soomaali waayo, mana soo dhexgelasiin. Wuxuu diiday in Soomaali gaalo ay dhex gasho oo gaalo ay dhexdhexaadiso oo lacago lagu qaato. Warrinkan meel dheeru ka fikerayaa, meel dheer. Soomaaliya marka la heshiisiinayo, kaba soo qaado kara, ani madaxweynihii Soomaaliya ahay, waxaan isdagaalnay mucaaradkii, waxaa la rabaa in nala heshiisiiyo. Waan ogolaaday in nala heshiisiiyo. Ja aniga ninkii aan ogolaado waa baxay Maraykan tago, wuxuu yidhi madaxweyne Ismaaciil wuxuu ogolaaday in mucaaradka lala heshiisiiyo. Marka waxaan rabnaa heshiiskaasi qarashkii ku baxay, wax qarash badanaan soo qaadanaya, hal qarash oo la keenayana ma jirto, wax naloo keenaya ma jirto. Keliya gaalada way noo imaanayaan, cabitaanka anaa dalbaya, biyaha anaa cabi dalbaya, kafeyga anaa dalbaya, lacagtaasna annagay nagu baxaysaa. Iyaga intay nala hadlaan oo cabaar nala hadlaan oo ay yidhahdaan: "Waayahay, adigan gooni kula shirnaa," in isku keendiraan, ay yidhahdaan: Ninkaan ma rabo." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan mayn rabo, ay tiraahdo: "Ninkaan waan la soo hadalnay, ninkaan mayn rabo, ninka dulmiga ninka wada waa ninkaan iyo ninkaa fiican."
Aniga in taageerina kana inta ka tagaan kii kala dhaanaya nimankaana dulmiga wado adaa fiican inay yidhahdaan gaaladii waayadii hore dalkeena maamuli jirtay. Laakiin maanta madaxweyne aan ogolaynba in lasoo dhex galo. Hadday maanta oo dhan baasha xaaladda xumaato, baraha bulshada waraaqada layskugu gudbiyo, lays caayo, Soomaali kala safato, mucaarad maxaafid loo kala safo, Farmaajo ma ka sugaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo quluubtii ummadda Soomaaliyeed ayuu soo leexsaday, quluubtii ummadda Soomaaliyeed ayuu soo jiitay. Isagaa naga keensaday in aan taageerno oo daacad u noqon, isagaa naga keenay. Laakiin wixii ka horreeyey madaxweyne qabiila xaggee lagu arkay? Madaxweyne qabiila, madaxweyne qabiila xaggee lagu arkay? Adaan ku weydiinaya, madaxweyne qabiila xaggee lagu arkay? Adduunka meelu ka jiro ma jiro, adduunka meeluu ka jiro ma jirto. Maanta shir aan leenahay, beesha Ismaaciil ha timaado, shirka ha timaado. War maxaa Ismaaciil madaxweyne Soomaaliya u socday? Beesha kooda maxay tahay? Ninka hoos u socdaabe Ismaaciil. Aniga madaxweyne Soomaaliyeedaanahay, beeshaydii aan u yeertay, dadku waxay iga fasiranayaan inaan hoos u socdo, kor uma socdo. War Ismaaciil hankiisa intaan waan ka weynaaye, maxaa waaye beesha u wacday, beesha uu la shirayo? Madaxweyne beel la shiraya uma Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo. Madaxweyne beel taageeraya ama beel ka soo dhex hadlaya dalka Soomaaliyeed uma noqonayo madaxweyne. Nin qabiil intuu tegey itaageera yidhi, sidii Rooble shalay, Abgaala i taageeray, Mudulooda i taageeray, Mudulooda ayaa i taageeray, meel lama lagu tegayo. Ummadda Soomaaliyeed inaa udhexaysa lagaa rabaa. Waxaa laga rabaa markaa inaad tagto Mudulood ay Soomaali kusoo dhaweyso oo Soomaalida Hirshabelle degan oo dhan ay kusoo dhaweyso. Markaa Puntland tagtidna Soomaalida degan oo dhan ay kusoo dhaweyso, ilaa Sool iyo Sanaag lagaa soo dhaweeyo. Markii aad Kismaayo tagtana Kismaayo o dhan dadka degan ay kusoo dhaweeyaan. Laakiin nin qabiil uu soo dhaweynaya haddaad aragto, qabiil nin uu soo dhaweynayo, wallahi rajaa ka sugin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kuu sheegay, rajaa ka sugin. Saddexda wallahana laygu cadaabaya, aqoonteeda iyo cilmigaygaa ii sheegay. Yaraanteennii oo kubadda aan dheeli jirnay, dhalinyarada xataa qabiil kuma xulan jirin. Dhalinyarada isku timaada ee banooniga kubadda cagta dheelaysa xataa qaar qabiilkooda ma aqoon, xaafaday ka imaanayin. Laakiin markii lagu arko saddex nin ama afar nin oo isku qabiilaa tihiin, ciyaalku ay leeyihin ninkaan iyo shantaan isku beeshaa banooniga dheelayaan, iyo kale raba inay saftaan, waa lagaa kala tegaya. Tiim maaha, tiim xaafadeed ee awood leh ee intuu Wardhiigley ka tago Kaaraan banoon u aada, Wardhiigley ka taga Shangaani banoon u aada, Wardhiigley ka taga u taga Wadajir ama Dharkeenley banoon u aada, waa tiim Soomaaliyeed oo Soomaali ama xaafad Soomaaliyeed matalay. Wardhiigley markaa matalano, annagu beesha Saleebaan ma matalano, waxaa matalanaa magaca Soomaali oo dhan ay degan tahay. Adeer, madaxweyne qab weyn leh, madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne markuu tegayo Kismaayo lagu soo dhaweynayo madaxweyne Soomaaliyeed, markuu Puntland tegayo madaxweyne Soomaaliyeed lagu soo dhaweynayo, marka uu baalka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed tegayana madaxweyne Soomaaliyeed lagu soo dhaweynayo. Laakiin ay ceeb tahay, Mudulood ayaa taageeray, Mudulood ayaa shiras, Habargidir ayaa shiras, Mareexaan ayaa shiras, Majeerteen ayaa shiray. Waxaas inay ceeb tahay in qofka xataa raba inuu ummadda Soomaaliyeed, bal Ilaaha inuu ku dhaariyo, tusaale usoo qaado, nin qabiil ku soo ma caan baxay markuu deegaan kala tago dadku fasira haddee kaa bixinayaan, sababtoo maqaayad la hor fadhiyo ayaa hor gudubtay. Waan kaga sheekayn doonaa. Maqaayad dad badan ay hor fadhiyaan ayaad hor gudubtay, afarta qofood ama shanta qofood oo kuu dhow isku si ayay kaaga jawaabayeen: ninkan waa xanuunsan yahay, maya wallaahi qabiilaa la tegey, maya kan caafimaadkiisa in la baaro waayo, kan hadda ka hor waashay ayaa lagu leeyay. Markaad qabiil taageeraysa. Laakiin markaad qaran taageeraysa, waxaan tegay Doolow. Doolow dadku maqaayadaha bannaankii fadhiyaan, maqaayad gudo la gado oo dhan ma jirto. Doolow maalintii waa kulusha, habeenkii bannaankaa la fadhiisaa, maqaayadaha bannaankaa lagu casheeyaa, bannaankaa wax lagu cunaa. Doolow qofkii tegey ayaa tegey. Aniga iyo taliyaha nabad sugidda Doolow saaxiibkay ayaa socod waxaan ku marinay xaafadaha, isagoo iiga sheekeynaya Xaafadda sida amnigeeda uu yahay, isheg staff uusa wadin oo wallaahi wax staff taliyihii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ama taliyihii Doolow ah ayaan isla soconnay. Biskoolad maaha, wax kale muusa wadin. Saa u wada soconnay ayaa maqaayad oo ay fadhiyaan, maqaayado, maqaayadii aan dhihin, geeskan ka bilaabanaya ilaa gees kale ku tegay ayaa maran. Dadku fasiraad ayay iga bixiyeen, laba fasiraad maysa dhaafsanayn. Laakiin markii hore maxaan kuu sheegay? Ninka qabiilka fasiraaddiisa, kan waa waalan yahay, kan cudur qabiila ku dhacay, may kan hadda ka hor uu waashay, maye kan qabiil hebelu necab yahay. Fasiraadaha lagaa bixinayo, fasiraadaha laga baxsha, laba fasiraad ayay ahayd. Wallaahi wiilkan waa wiil muwaadina oo Soomaaliyeed oo dowladnimo iyo qarannimo jecel oo dowladdiisi ay ka burburtay. Ninkan waa Mareexaan, Farmaajo saas ku taageera. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo wallaahi labadaas fasiraad ayay iga bixiyaan, laakiin dadku ima yaqaanaan. Ile ninkan meesha fadhiya Facebook iga arkay, aqoon iima leh. Ninkan waa Mareexaan, Farmaajo saas u taageera, iyo ninkan waa muwaadin. Labadaas eray ayay isdhaafsadeen. Sheeko dheer kabacdi waxaa loo sheegay ninkii Mareexaanka ee Doolow jooga inaan aniga Mareexaan ahayn oo aanan ina Habargidir. Markaasuu la yaab oo wuxuu ninkan waa nin Soomaaliya, hadduuba saas yahayba anigoo aqoon u malayn, waxaa moodaya yar Mareexaan oo meelahaas kala dega oo mar Farmaajo jaceyl uu qabo u taageeraya. Markii uu ogaaday wuxuu ii taageeray, maxaa kaa galay, waana ii duceeyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan maqaayaddii fadhiisto oo maqaayaddii aan shaah ka cabna aniga taliyihii. Sheeko dheer, dad badan aan isweydiinay, wax badanaa la weydiiyey oo su'aalo ah. Waxaa la yidhi, Mareexaan ma tihid? Oo sax miya? Haa, Mareexaan maahi. Oo wallaahi dowladda Soomaaliya wax lacaga may ku siidaa adoo dhalinyaro magaalada Muqdisho hogaaminaya, dhalinyaro haya, xaflada qabanaya, banaanbaxaya, lacag may ku siidaa? Maya, waa ka dhaartay. Madaxweyne Farmaajo ma la kulantay? Lama kulmin, lamana kulmin waqtigaas, weligay lama kulmin waqtigaas. Hataa meelaha uu tegi jiray ma tegi jirin. Nin ila fadhiya wuxuu yidhi, adiga sida aad dowladnimadii qarannimada u taageeraya, 10 keliya haddii la heli lahaa ama 13 nin oo dhalinyaro ah oo sidaadoo kale la heli lahaa, dalkan ii kaa badbaadin lahaa mustaqbalka dalka ummadda Soomaaliya. Waxaan idhi, sabab? Aniga dhalinyaro badan oo 50 aan haystaa. Wuxuu yidhi, maya, kuwaas iyo kuwaan isku mid maahayn. 13-kii dhalinyaro ee SYL, 13 la dhihi karo maanta ree hebel ahaayeen, ree hebel ahaayeen ma jiro. Weli maaragtay 13 SYL oo meel lagu dhejiyey oo mid ka mid a in sawirkiisa maqaayad lagu dhejiyey keligiis la dhahay ree hebel waay? Maya, waxay ahaayeen 13 muwaadiniin Soomaaliyeed oo qarankooda iyo dalkooda u diiday gumaystaha gabdhahooda kufsanaya, dilaya, hantidooda la boobayo, baddoodii iyo ganacsigooda la dhacayo ayay diideen. Waxayna go'aansadeen one day in xayaatadan ay isku noolaan, dalkooda iyo dadkooda ay badbaadiyaan. Oo wallaahi wabilaahi inaan beenii sheegin. Marka wuxuu yidhi 13 oo noocaas, 100 qofood oo dhalinyaro waa haysataa guddoomiye, waa ku ogna, laakiin 13 sidaadoo kale haddii la heli lahaa dalku wuu badbaadi lahaa. Taasna been maaha, taasna been maaha. Maxaa yeelay aniga qadiyadda Farmaajo kuma taageero xil ku hel oo Ilaahay la ogyahay, kuma taageero lacag. Magaaladan Muqdisho 2 sano ku dhawaadan hadda joogaa. Awal waagii hore intaan Ingiriis ka imaado anoo lacagteeda wata oo aan dowladeyda iyo barnaamijyadeyda qabto isdhexgalka bulshada ayaan ka tegi jiray. Sanad ayaan joogaa, dowladda $1 ima siin, $1 ima siin. Xataa xafiis ay dhalinyarada ku shaqeeyaan ma weydiisan. Waxaan aaminsanaa oo niyaddeeda aaminsanaa in laamiga intaan fadhiisano, laamiga ama jidcadaha xaafadeena intaan fadhiisano, saldhigan oo shaah cabno, inaan wax walba ku qabsan karno. Warkayga si fiican u dhegeyso. In gurigeyga dhalinyarada intaa iskugu yeeraa inaad shaah baayada noo soo kariyo oon shaah cabno halkaas kugu fadhiiso. Maxaa yeelay waxa waa inay daacad kaa yihiin. Dowladnimada waa inay dad daacad kaa yihiin. Hadda daraasaadaan sameeyey oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo gabdhaha iyo wiilasha magaalada Muqdisho keliya ku nool aan sameeyey, inta dowladnimada jecel oo dhan waa inta xalaasha lagu dhalay. Saddexda wallahi inaan beenishay. Inta qof oo aan la kulmay oo dhalinyaro ah oo uu yidhi, niyow dowladdaanan taageerayaa, Dib markaan u baaray, aabihiis wuxuu ahaan jiray ama taliye, aabihiis wuxuu ahaan jiray ama shaqaale dowladeed, aabihiis wuxuu ahaan jiray saraakiil dowladeed. Nin xalaal lagu koriyey waay. Qof walba ilaa markuu igu soo biiro diba u baaraa, aabbaha ka waran ama wiilka inaa weydiy, mataqaanaa ninkaan aabihiis muxuu ahaan jiray? Aabihiis ma nool yahay? Aabihiis muxuu yahay? Inta dowladnimada Soomaaliya taageersan oo dhan oo dhalinyarada ee waxbaratay waa kuwa xalaal lagu soo wada koriyey. Daraasaad aan sameeyey waxaan ku ogaaday inta dowladnimada kasoo horjeeda oo dhan kuwii xaaraanta lagu korshay inay yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwii xaaraanta lagu koriyey ee aabbahood iyo hooydood xataa iskala carareen waalidkood. Xaasaa ii joogta, hadduu Ilaahay ilmo iga siinayo way ii joogtaa. Sharafaan ciddeeda u doontay, sharafaa laysoo siiyey. Ilmaha ay dhasho waxay noqon doonaan muwaadiniin anoo kalaa. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed ayaa iigu duceeyey. Laakiin gabaraan lagu siinin oo waalidkeed kuu diideen inaad intaa la cararto oo meel kale aad geysato oo waalidkii gabadhii ay ka naxaan, aabbihii ka naxaan ayaa lagu dhalay ninkaas. Xataa ninkay u tageen inuusan ahayn nin shiiqa oo aniga intii yimaadeen gabadhan baan kuu daraa, qabiltu nikaaxaha, inaan iraado aniga aan gabadhii saas ugu nikaaxay. Shiikhna maahi, shiikhna maahi. Sidaasaa lagu dhalay, sidaas kuwa lagu dhalay ee maahe maanta nin xalaal lagu dhalay, nin xalaal lagu dhalay ee maanta u jeeda xaaladda dalkiisa, naceebka Farmaajo u qaba intuu meel iska dhigo iyo qabiilka xataa ku jira ee fayshxun intuu meel iska dhigo, ninka xalaasha lagu dhalay inuusan hooyada laamiga ku tuugsanan iska tegin. Hooyooy gabar maama ku tiri weligay ma gudbi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii nus dollar igu jiro, nus dollar 25 sintee u tuuraa, 25-kaasa haystaa. Maxaa waaye 25-kaas? 6000 wa 6000 oo shilin Soomaaliya waa fasiranay. Waxaad ku cabi kartaa biyo cad, koob shaah waa 3000 waa ku cabi kartaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Laakiin in qofka marka hore aabbihiis iyo hooyadiisba aysan xalaal isku baranba, mid aabbihiis uu dowladda intuu xil ka helay hantidii dowladda cunay oo maanta oo dhan ku dhahaya ey dhalay Farmaajo tuug waayo, Farmaajo. War Farmaajo maxaa ku haysataa? Farmaajo ma gurigu ka haystaa? Farmaajo aabbaha muu xiray? Farmaajo ma hooyadaa u dilay? Farmaajo ma walaalkaa u xiran? Maxaad ku haysataa madaxweynaha ad ku caynaysaa? Marka maya, Farmaajo anigu waa iska necbahay maaha ee waxay cuni lahaayeen ayay rabaan. Maxaa yeelay aabbihiis ayaa wasiir ahaa, xilkiyaa laga qaaday, sidaas ayuu dowladda uga soo horjeedaa. Maxaa yeelay aabbihiis waxaa xilka looga qaaday musuq maasuq. Markayga si fiican u dhegeyso, dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhalinyaradii madaxtooyada ka shaqayn jirtay ayaa shaqaynaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saraakiishii madaxtooyada ayaa shaqaynaysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kugu dhaaranaya, anaa beri wax liiga weydiinaya dhaartaas. Farmaajo waxba ma laga weydiinaya. Qaar ka mid a marka aan weydiiyey, xataa madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ciddii madaxtooyada laga ceeriyo oo aan lala socodsiin, ogaada qofka ceeriyey shaqadu ku weynaya, qofkaasna waa soo celinaya. Muxuu sameeyey? In labadan qofood hadday wada shaqayn waayeen xataa inuu qofkan meel kala geeyo, qofkaas kalena oo meesha kala keeno. Nin Ilaahay naxariis siiyey, nin aan qabiil aqoonin, nin xaasinimo aan aqoonin, in qof masaakiina meeluu ka quudanayo ka ceerin. Saddexda wallaahi, saddexda wallaahi waa kuwan kabaha naarta looga siibay, ee jannada looga siibay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwa aan naarta kabaha looga siibin madaxweyne Farmaajo. In uu ummadda Soomaaliyeed dhididkoodii meel iska dhigay, uu yidhi wax walba lacagta aniga qaadanayo waxaa ka muhiimsan in bil walba 23-deeda askariga islaamiga taagan uu xaquuqdiisa helo, askarigaas duurka ku jira uu xaquuqdiisa helo, in askarigan intii loo keeno uusan dhahin yuu yahay aya taliya ninkan hooyo shaqo fiican u qabtay, maasha Allah, uu dallacsiinayo, oo kii kaloo booskiisa joogay uu dallacsiinayo. Waxaan soo joognay in xilaalka qabiil laysku siiyo. Waxaan soo joognay in dadka qaarna lacag ma taalo oo maanta dowladda lacag ma bixin leeyahay, dadka qaarna akoonkooda lacag loogu shubay, in sargaal hebel iyo sargaal hebel iyo sargaal hebel iyo sargaal hebel bangiga akoonkooda automatic loo saaray.
Inay lacagta usoo dhacdo, in dadka qaarna la yiri ii sheeg, maxaa la yirahda, wax lacag ma jiro. Nin isbaaro lagu soo korshay, Xasan waa runtiis, nin isbaaro lagu soo korshay oo isbaaradan aabihiis ama walaalkiis lacag uu ka soo qaaday guriga la keen jiray, raashin lagu soo qabin, wax dowlad uu ka qabo haba yaraatee ma jirto. Wallahi inaan beenii sheegin. Tankiyo waa runtiis, 60 jir iyo 20 jir waa runtiis. Wallahi, wallahi sabeenay. Dalka Soomaaliya waxa dhibaatada ku haya kuwa lagu shaqaysanayo, kuwa Cabdibilaha la saartay, kuwa albaabka hortiisa. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, Xasan Sheekh wiilka uu dhalay iyo aniga isku da'ana, Sheekh Shariif gabadha u joogtay aniga isku da'ana, Xasan Cali Kheyre wiilka u joogay gabadha u joogtay aniga isku da'ana. Sidee aniga uga yeelayaa inaan waardiyo bannaanka ugu qabto? Hooyaday waxay igu sugee biil, hooyaday waxay bartay, iskuulay geysay, laamigay caano ku gadaysay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay igu korisay xaalad xun. Maanta inaan u abaalgudo oo waxay bartay aan ugu shaqeeyo oo iyadii aan biilo, aan irado, "Hooyo, meeshaan 200 aan ka qaataa, akoonkaaga toosoo ku soo dhacdo." Aniga ma rabe, wiila saaxiibada ay soo dabaraya, baabuurka xaafaddaa laigu keenaa bil walba 200 ay hooyada guriga ku maarayso. Maxaa diiday intaan aniga banaanka Xasan Cali Khayre waardiyo u qaban lahaa, intaan Xasan Cali Khayre miidiya uga qaylin lahaa, inaan aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in loo istaago, wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, wuxuu u baahan yahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wuxuu u baahan yahay in fadhiga laga kaco. Dalkeenna culummadii waxaa la yidhi waa layni dilaa. Haddaad tirahdin dowladda hala taageero, waa layni dilaa, waa lagu dilaa. Dowlad ma taageeri kartid. Qashin meesha waraahoy, jooji, qashin ka dhig. Qandaraasa kusoo qaadatay miya? Ayadu ku dhasho nori qashinkeen walaalo, urkaana iska qaadno, anaa gacanteeda ku qaaday, anaa nadiifinaya. Maya, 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 saaxiib, qandaraasa soo qaadatay, qandaraaska wax naga sii. Ninaan waxba aqoon, waxna qori aqoonin ayaa wuxuu kuu diidaa qashinka meeshaan yaqaan, meesha qashinkan yaalla inaad ka qaadto, adoo wax bartay oo PhD oo aqoon leh oo og nadaafadan inay xuntahay, cudurro laga qaadayo, ayuu kaa hor istaagaya. Suu kaaga hor istaagi karaa marka? Ma is weydiis? Aqoon daro ku hayso. Waad ka cilmi badan tahay, waxaad u sheegi kartaa, waxaad fahansiin kartaa. Isaga laftigiisaa qashinka wax kaala qaaday, isagii qashinka diidanaa ayaad cilmi aqoon intaad u isticmaasho ayuu ku leeyahay berita diyaaraan guddoomiye, qashinkaa wax kaala qaadaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ka aqoon badan tahay, waxaad baratay, jaamacadaa ka baxday, PhD aa tahay, isagana waxba ma yaqaan. Waxa dowladnimadeenii dhan ka soo horjeeda, kuwa dowladnimadeenii dhulka geliyey saddexda, wallahi waa dadan waxba aqoon. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin ku aqoon leh dalka ma joogo. Markayga si fiican u dhegeyso. Nin ka feker badan, ka cilmi badan, ka aqoon badan dalka ma joogo. Markayga si fiican u dhegeyso. Kuwa uu ka cilmi badan yahay ayaa dalka dhibaya oo gubaya. Kuwa annaka aan ka aqoon badannahay ayaa noo diiday inaan qashiga islaamiga ka qaadno. Waxaa la rabaa in cilmi aqoona iskugu darto, la fadhiisato, xanaaqiisu kaa dareemin, u qosasho, la hadasho, wax u sheegto, tiraahid sidaan waaye, walaashaa cudura ku dhace, lacag xaggee uga keeni, cuduraa laga qaadaa, ma fiicna, xataa meeshaan qaadaya kaala arag, ila shaqee, haddaan lacag qaatay waxaan kaa siinayaa. Wah, wuxuu garanaya marka dambe, wuxuu leeyahay haye, nabad kalena qaadaya, beri wuu kula shaqaynaya. Laakiin haddaad tiraahid warbax warya, animaa ii diiday, isagii waxba aqoonin ayaa xataa fadhiya, adigu waa kulaane. Aqoontaada waxaa lagaa rabaa in heerkii ugu sarreeya haddii gaarta, xataa in lagu caayo, ciid lagugu shubo, inaad tiraahid xelaa caleyga askaga tagto.
Maxaa yeele wax lagu dhaawacayo, wax lagu aflagaadeynayo, wax aniga 24-ka saac leecaynayo, codadkayga loo jarjarayo, codadkayga laysku keenayo, waa isheeg, maxaa la yidhaha, ninkan halaga hortago. Warkayga si fiican dhig. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo dadka TikTok qabiilaadka ka bilaabay waa mashaariic kale ee lacag lagu soo qaatay. Waxaa la rabaa in mar kale qabiil haddana baraha bulshada laga bilaabo, dadka qabiil la isku nacsiiyo, dadka la yiraahdo hebel waa ha u sharxin, kaas waa Hawiye, kan waa Daarood in la yiraahdo, oo Shiine Coley iyo dad kale ay mashaariic kusoo qaateen. Waxaan leeyahay, walaalayaalow ka waantooba, walaalayaalow ka waantooba, walaalayaalow ka waantooba. Siciidani musharax madaxweyne waay, saasaa la sheegay. Xataa Axmedoobe qarsoodiyi wuxuu ku geeyey Garowe si ay dadku aysan baraha bulshada uga hadlin, laakiin xog badanaa helay ayaa sheegaysa inuu Garowe weli ku sugan yahay. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago in arrintaasi barnaamij lagu soo qaatay ay yihiin barnaamijyo lacaga oo dad badan oo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid yihiin ay ololeynayaan. Waa arrintii ahayd waa banaanbaxana aye, maxaan dhahnaa? Farmaajo Mareexaan waaye, Farmaajo dictatori waaye, Farmaajo kaligiistaliyo waaye, Farmaajo Isiyaad Bar waa isku mid. Arrintii dhalinyarada laga dhaadhicinayo hadda waxay ka bilaabatay TikToka. Waxaan rabaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay tallaabo ka qaadaan dadka qabiilka iyo qurunka kicinaya, in la soo xirxiro kuwa magaalada Muqdisho jooga, kuwa kale ee dabadda jooga oo moodaya inaan la soo xiri karina Interpol Shiino Coley iyo loo diro. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, dhalinyaradaas laga hortago, ha la diido. Qabiil iyo qurun ayaa mucaaradkii dib dadkii ay lacag ugu bixinayaan, ay leeyihin ku tartamo, Hawiyaa fiican, Daaroodaa fiican, bababababa. Wax Daarood iyo wax Hawiye la yidhahdo oo jira haba yaraata ma jiro. Waa tuu foolxumo badan lacaga ku qaadanaya inay mar kale qabiil iyo qurun dib noo xasuusiyaan. Waxaa dhegaheyna kasii baxaya, maskaxdeena kasii baxaya qurunkii iyo qabiilkiina laka dhaadhacshay, inay marka niman kale bilaabaan oo yidhahdaan Hawiyaa guulaystay, Daaroodaa guulaystay. Dadka baraha bulshada arrimahaas ka wada waxaan leeyahay kawaantooba, wax fiican maaha, diiniyan, dhaqanniman intaba maaha. Magac ku heli maysid, sharaf dhac ayaad ka helaysaa adoo dadka u dhexeeyey. Maanta nin qabiil noqo, wax ka foolxumo badan maayo. Bulshada Soomaaliyeed waa inay ku aaminsan tahay inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadkiisa caawinaya. Tigtooley waxaan leeyahay joojiye arrimahaas, ka waantooba intii aysan wax kale in kala kulmin. Joojiya, dagaalaa bilaabanaya, kuwii TikToka saaxiibada ku aha ku kala tegaya, kuwii magaalada Muqdisho farayniska ku ahaa ku kala tegaya, iyo kiya ku coloobaya. Aniga xalay waxaan Shiino Coley aan u taageeray. Aye, Shiino Coley codka sida ma ah, aniga awiyaanahay, saaxiibaanahay, waa ii diida ma ah, nugu kala wad. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Gabdhihii iyo wiilashii saaxiibada ah ee TikTok ku saaxiibay, ee Soomaalinimo ku saaxiibay, ee TikTok ahaan caanbixid ay saaxiibo ku yihiin kusoo caanbaxay ayaa qabiil la dhexgeliyey. Wax dhexgeliyena waa mucaaradka dowladda. Waan ogahanay adeer, anigu wax badan aqoonaan u leeyahay, wax badan siyaasadda, wax badan aan ku dhex jiray, aqoonaan u leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin. Maxaa la yidhaahdaa, arrimahan siyaasadda laga leeyahay waa arrimo siyaasadoo dadka mar kale lasoo dhexgelin rabo, waa laga shaqaynayaa. Dad saaxiiba ayaa ku kala go'aya, wiil iyo gabar, laba gabdhood oo saaxiiba ku kala tegaya. Miss maxaa lahay, Miss World iyo maxay ahayd tii magaceeda maxay ahayd, Farxiyo Sona, waa Hawiyihii Daarooda kaliyiin. Hadda laba gabdhood oo saaxiibbaa waay, beri waxay noqonayaan laba gabdhood oo cadow isku ah oo salaantaa iska qaadeen oo baraha bulshada isku caynaya. Dadka arrimahaas wada waxaan leeyahay joojiye.
Dadka TikToka qabiilka ka bilaabay waxaan leenahay joojiya walaalayaalow, nama anfacayo, walaalayaalow, nama anfacayo. Gabdho badanaan aniga aqoonin, wiilal badan anigaan aqoonin, asxaab badanoo anigaan aqoonin oo Soomaalinimo igu taqaana ayaan maanta waxaan isku baranaa qabiil. Waana foolxumo, waana foolxumo inay ii yimaadaan: "Guddoomiye, ii waran, see tahay? Xaaladiina ka warrama, fiican tahay?" Ah, biyaa lacaba waraawi, gabdhahaas biyay cabeen, wiilasha aniga waaya ayaa ka qaaday lacagtiina waa la baxshay. Yaa baxshay? Guddoomiye, maxaa u bixisay? Guddoomiye, wallahi maa inaad samayso. Guddoomiye, lacagta waa soo baxayna. Maya, maya, raalli aada. Waxaan isku baranay walaaltinimo, asxaabaan isku baranay, Soomaalinimo isku baranay. Laakiin hadda waxay noqonayaan inay dhihin xataa guddoomiye aysa dhihin, ay dhahaan ninkii qabiiliistaha, ninkii qabiiliistaha inay dhahaan, because waxaa leeyahay guddoomiyaha nin Hawiyaa waay. Saasay markay igu xadlinayaan, igu nacayaan. Walaalayaalow, naga dhaafa, walaalayaalow, naga joojiya TikTokan qabiilka aad ka bilowdeen ee faashaxun, joojiya. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada TikToka caanka ka dhammaantood ma kala masoo magacyadooda ma soo koobiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrin foolxumo badan waaye, arrinaa saaxiibo badan wuu ku weynaysiin waaye, arrinaa saaxiibada badan xataa iskugu imaanayen waaye. Wiil ka mida ee TikToka aroosaya, ugu yaraan ninkaasi waa Daarood. Dhalinyarada Xamar joogta Hawiye ma tegayaan, waxay leeyihiin hebel waa Daarood ay leeyihiin. Shalay maysa dheen oo saaxiibkood xaflad hadduu qabo waa tegayeen, haddii baabaa loo sameynaya si wada jiraa loogu sameynayey. Laakiin hadda qabiil ayaa bilowday, waana wax fool xun, waana wax dhalinyarada loogu talagalay, arrimo lacag lagu bixinayo oo mucaaradku ay mar walba diidayaan qabiilka in laga tago waay. Waxaan bajadaa lagu baxshay, lacagaa lagu baxshay, waan ogahay. Walaalayaalow, hala joojiyo. T muxuu ahaa, Shiine Coley Touch, Shiine Coley iyo Touch ayaa waxaan wada, hala joojiyo. Waxaan rabaa inaan Kabtan Ayuub aan halkan fariin uga diro. Kabtan Ayuubow, waa ku ceebowda, nin weyn oo khiyaara u eg tahay, nin weyn oo mas-uulaad u eg tahay. Waxaan kaa codsanayaa thank you in la xiro waayo Warutis Xasan will be shut down in Somalia according to Somali force. Thank you, waa kaaga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa walaalayaalo, joojiya. Shalay magacaa lahayd, muxuu ahaa magaciisii, Ayuubow, maanta malihid. Muxuu ahaa ninkii magaciisii, Bilaash, Bilaal, muxuu ahaa yarkii Bilaal ee madax laga xiiray? Is adigana magacaad maanta haysato kuma helin Hawiye, kuma helin. Dhalinyarada dhan ee garabkaaga taagan, dhalinyarada dhan ee kula socda, kulligood waa Daarood iyo Hawiye. Haddaad ugu tala gashay inaad Hawiyaha kaxisato, lacag lagugu soo siiyey, dalkeenna nooga daa. Waan kaa codsanayaa Bilaalow, waxaan kaa codsanayaa, naga jooji, naga jooji, naga jooji. Bilaalow, naga jooji magaalada Muqdisho waxaa ka wado. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada gobolka Banaadir degan, waana cambaareynanaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay gabdhaha sharafta leh, qiimaha leh, ee maanta aan kala aqoon. Aniga maanta gabadhaan aan qabo qabiil kuma soo wadan, waxay ahayd tiimkayga, tiim ahaana isku barannay, tiim ahaana isku jeclaanay. Gabaray qancisay oo soo jiidatay, gabar Soomaaliyeedan ku guursaday. Warkayga si fiican u dhegeyso, kuma guursan gabar qabiil. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, dadka in la yimaada qabiilka ka taga. Ninka saaxiibkiina oo qabiil aadi ka tag. Markuu ayaan ku soo raadiyo, waxaa tiraa: "Brother, raalliho, anigu qabiilista maahi, Daarood iyo Hawiyaha sheegaysana ma aqaano. Aniga TikTokgayga waxaan la aadaa badda iyo magaalada isku soo masuurayaa. Qabiilka adigaa taageeriya, taageer brother, igana tag." Wuu garowsanaya. Waxaan leenahay dhalinyarada Muqdisho degan, joojiya. Dadka dabadda degan ha isticmaalaan, laakiin dadka magaalada Muqdisho degan ha joojiyaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah, insha Allah, naga daaya qabiilka, naga daaya qabiilka TikTok, qabiilka naga daaya.
TikTok qabiilka naga daayo. Ani maanta waxaan rabaa inaan BBC da fadhiisto oo BBC da ay yidhahdaan, "Ismaaciil, waxaa tahay dhalinyarada social media isticmaala, youtuberna waa tahay. Ismaaciil, dadku maxay kaa aaminsan yihiin?" Waxaan rabaa inaa idhahdo dadku waxay iga aaminsan yihiin, iyakiinaa weydiiday ku fiicanta, laakiin aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, sidaas iga aaminsan yihiin. Ismaaciil, marar badan waxaa la arkay adoo qabiilkaaga taageeraya, layma dhahayo. Ismaaciil, waxaa tahay nin dowladda Soomaaliya si fiican u taageera, madaxweynahana ku qabiilahayn. Maxaa kugu dhaliyay inaa idhahdo dalkaygii iyo dadkayga ayaa burburay, maanta madaxdeeda inaa addeeco waa waajib qaran oo isaaran? Waxaan ku helaa magac iyo sharaf iyo cisan ku helaa. Qabiil waxba ku heli maa, qabiil meel ima geyn karo. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaradaasna fariinteeda gaarsiiya, TikToka ka daaya qabiilka. Dad badan ayaa isku nacaya, dad badan ayaa kala go'aya. Qabiil xunoo ka tagnaa nagu soo celinaysiin. Please and please, joojiya dadka ku hool leh inay TikTok qabiil u isticmaalaan. Waana mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa YouTube-ka subscribe ii saartiin ininkoo mahadsan. Waan idin salaamayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.